Mudan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, 4tii sane ee lasoo dhaafay oo aan ahaa xilka oo aan hayay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, waxaa noo suurto galay gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee naloo igmaday. Waajibaadka dastuuriga ah ee loo igmaday golaha baarlamaanka oo aan guddoomiyaha u ahaa, oo ka kooban saddex qodob oo dastuuri ah oo kala ah sharci dejin, kormeerka xukuumadda iyo matalaadda shacabka. Saddexdaas ayaa wax badan inagu suurto galeen, balse waxaa gaabis badan oo ka yimid dhinaca xukuumadda oo socodkeedu uu la mid ahaa socodka hoggaankii hore ee xukuumaddaasi. Mudane guddoomiye, anigoo ku faraxsan inaan noqdo mas-uulkii ugu horreeyey ee wareejiya xafiis dowladeed ee ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan kugu wareejinayaa mas-uuliyadda xafiiska guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan guddoomiye usoo ahaa 4tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan kugu wareejinayaa: kow, dukumenti ka kooban heshiisyo aan la galnay baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Labo, heshiisyo aan la galnay hay-ada caalami ah oo taageera baarlamaanada ama baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saddex, sharciyo ka kooban 11 xeer iyo qaraaro ama go'aano ka kooban 20 oo uu baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle soo saaray. Afar, mudane guddoomiye, waxaa kaloo rabaa inaan kugu wareejiyo howlwadeenno ka kooban 10 oo isugu jira ama 10 xubnood ama 10 qofood oo isugu jira senior iyo muxuu ahaay senior iyo junior oo khibrad iyo waayo aragnimo u leh howlaha baarlamaanka. Mudane guddoomiye, aniga oo ku kalsoon khibradda iyo waayo aragnimada 4tii sano ee aan ahaa mas-uuliyadda ee aan hayay mas-uuliyaddan, waxaan guddoonka iyo xildhibaanada kula talinayaa inay kala qaadaan xukuumadda iyo baarlamaanka golaha wasiirada, lagana dhigo xubno aan ka mid ahayn baarlamaanka Hirshabeelle, si uu u hergalo qodobka dastuuriga ah oo ah kormeeridda xukuumadda, kana mid ah waajibaadka dastuuriga ah ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Macnaha waxay caqabad ka yimideen in muxuu ahaa isku milmaan labadii yacni gole, kadibna baarlamaanka uu shaqayn waayo ama qodobkaas meesha uu ka baxa. Ugu dambeyn, mudan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, waxaan idin ballan qaadayaa inaan garabkiina istaagi doono wixii talo iyo tusaale ah ee aad iiga baahataan oo ku saabsan hoggaaminta iyo khibradda baarlamaanka. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinla ahay diyaar, waxaana idin rajaynayaa inuu Ilaahay idin fududeeyo mas-uuliyadda aadan inuu Ilaahay idin fududeeyo mas-uuliyadda aadan ku guuleysataan hamiga shacabka idinka sugayo oo ah horumarka deegaanada iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wabillahi towfiiq, aad waa mahadsantihi.